Baraha bulshada amba waxaan loo yaqaano xidhiidhka bulshada oo ku urura internetka oo aad u badan, TikTok, Facebook, wixii kaleeta ee magacda badan la dhammaantood, waxaa ka socota doodo diini ah oo keensanaya in dadka diinta laga shakisiiyo shubuhaad badan. Waxaan jeclahay maanta shubhadda ugu qaylo badan oo qaar mar ahaan jiray dhallinyaro wadaaddo ah, kadibna inxiraafay oo khadkii ka baydhay, shaytaan iyo ahligiisu ay qaateen, ay wadwadaan. Waxaa ka mida tarku sunna, in sunnaha laga tago laguna eekaado waliktifaa'u bilqur'aan, qur'aanku inuu inagu filan yahay oon loo baahnayn sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kuwaas waxay bilaabmeen beri hore, casrigii alimaam Ashaafici ka hor bay bilaabmeen, laakiin Ilaahay wuxuu soo saaray Shaafici, wuxuu waajahay bidcada, uu tirtiray, kadibna ummaddii way ka soo noqotay. Xataa kuwii caqlaaniyiinta ahaa, Muctasilada, sunnada nebiga ma aysan diidin. Laakiin nabatat ilaan, maanta waxaa biqlay naabitatun, qolo baa biqishay, ka soo bilaamatay qaaradda Hindiya, imatay Masar iyo Shaam, u kacday Sacuudiga iyo Khaliijka, kadibna u soo ambabaxday Soomaaliya iyo Geeska Afrika, maantana fadhiisatay Yurub iyo Amerika iyo Canada. Waxay wadaan wax la yidhaahdo alqur'aaniyuun, qur'aankaa inagu filan, wax aan u qabno sunnada nebiga ma jirto. Khudbad baan inii waday ahayd, waqti baa iga soo dhex galaya dhoof, sideen qarbiga ugu noolaanaa, laakiin waxaa igu qasab noqotay inaan arrintan sunnaha saddex jumco oo isdaba socda, mar baan safar geli doonaa inta kaleeto, inaan ka hadlo arrintaas, shubhadaas, ininkuna aad masaajidka uga faa'iidaysataan, dadka kaleetana ay ka faa'iidaystaan markay ka maqlaan beeshkayga iyo meelaha kale ee la dhigo xadiiskan. Ikhwat alislaam, waxay odhanayaan shubhad. Shubhaddu waa maxay? Waa wax layska dhaadhiciyo, aliltibaas, qofka way ka laaqantay, ambase waa wuxuu qofku iska dhaadhiciyo amba laga dhaadhiciyo, labadaba, isagaa iska dhaadhicin amba waa laga dhaadhicin, labadaba waa dhahda shubha. Kadibna wuxuu moodi xaqiiqo, oo xaqiiqadii buu ka dhigi qalad, runtii buu qalad ka dhigi, wuxuu aaminina run buu ka dhigi. Sidii aan Ibliis ku ogeyn dee, ayaantii Ilaahay uu ka yidhi: "War Aadan u sujuuda malaa'igta," wuxuu yidhi: "Muma sujuudayo, waxaad ka abuurtay dhoobo, aniga waxaad iga abuurtay olol iyo dab." Shubhad buu iska dhaadhiciyay inuu ka khayr badan yahay, "Ana khayrun minhu," anaa ka khayr badan buu yidhi. Marka uu iska dhaadhiciyo, run buuna mooday, laakiin uu ku halaagsamay Ibliis. Maanta, ikhwaani fi lislaam, dadkaasi maxay aaminsan yihiin? Laba shay bay aaminsan yihiin. Waa inaan fahanno si fiican. Masaajiddeena la tukadaan, su'aalo ay soo weydiiyaan, dooday galaan, markaa si cilmi ula doodinna ay baxsadaan, yahrubuun. Laakiin maxay aaminsan yihiin? Laba shay bay aaminsan yihiin. Number one, waxay aaminsan yihiin kitaabka Qur'aanka ah wax uu ka tagay ma jiro. Maxaa markaa sunno lagu falaa? Qur'aanka waxaa ku qoran, Ilaahay baa yidhi: "Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay." Wax walba waan ku caddaynay Qur'aanka, wax walba waa la caddeeyey. Marka muxuu sunnuhu sheegay? Ta koowaadii waa taa wey. Waxay kale leeyihiin Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam looma soo dirin inuu waxyi kale noo sheege, waxaa loo soo diray inuu waxyiga qura ee ku soo degay uu raaco. "Fattabic maa uuxiya ilayk," kaa raacaa lagu yidhi. Annagana ittabicuu, raaca waxyigaa la yidhi. Waxyiguna waa Qur-aanka, sunnuhu waxyi maaha. Labadaa shay bay iska dhaadhiciyeen. Ka maxaa Qur'aan lagu falay, xadiis maxaa lagu falay leeyahay? Si ay xadiiska dadka uga dheerayaan iyo sunnaha, waxay keenaan laba war.
Yani waa inay ila socotaan si fiican. Yaa laba waray keenaan, laba war oo waxay labadaa way aaminsan yihiin, laakiin laba war bay noo sheegaan. Waxay dhahaan xadiiska iyo sunnuhu waa sheeko, waa hadal, qur'aankuse waa waxyi. Luqadooda xadiisku waa sheeko, qur'aanku waa waxyi. Ma sheeko aan waxyi ku bedilanaa? Maya. Bas, taa way naga dhaadhiciyaan, way nagu akhriyaan. Midda labaad waxay dhahdaan xadiiska waxaa la qoray nebigu markuu dhintay boqolaal sano kadib. Markaasi intaas oo dhan xadiis lama qorin, waa la xafidsanaa uun. Idan waxaa ku dhacay xadiiska taqaadum, qalado badan. Marka intaa waxaa soo dhex galay wax badan oo diinta ka mid ahayn. Idan seen u qaadanaynaa wax mar damba la qoray? Nebiguna wuxuu yidhi qofkii qora waxaan qur'aan ahayn masax, qur'aan aniga qora, waxa kale ha qorina. Waa say ku leeyihiin. Labadaa shay bay noo sheegaan. Dadka oo caamada ah oo masaakiinta ah mushawash baa gala. Aniga laakiin waxaan maanta jecelahay inaan idiin sheego afar arrimood. Number one, horta xadiisku iyo sunnada nebigu qur'aanka ma ku jirtaa mise kuma jirto? Qur'aanka ay noo sheegayaan ma ku jirtaa mise kuma jirto? Suuratu Naxli, Suuratu Naxli, aayadda 89 een iminka akhrinaynay, waxay Ilaahay uu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaab, calayka alkitaab tibyaana likulli shay wahudan waraxma wabushraa lilmuxsiniin. Ilaahay qur'aanka uu soo dejiyey, wax wana uu caddeeyey. Waan ku waafaqaynaa 100%, qur'aanka wax ka maqan ma jiro, tibyaana likulli shay. Laakiin Suuratu Naxli aayadda 44 oo ka horeysa aayaddan 89 waxaa lagu yidhi: wanazalnaa ilayka adikra litubayina linnaas maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Ila socdaya, hadday la socdaa waa si cilmi ah. Dadkaa la waalay waxaan leenahay maanmaydh baan lagu sameeye, waxaan igu samaynaynaa maanmaydhkii labaad dee maankaan inii soo celinaynaa, waa nilaga xaday maankii. Qur'aanka maxaa ku qoran? Wanazalnaa, waxaan soo dejinnay, ilayka, halkaaga nebi Allow, addikra, xuska waa qur'aanka. Maxaan u soo dejinnay? Litubayina, si aad ugu caddaysid adigu, linnaasi, dadka, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey. Iyo caddaynaya? Nebiga caddaynaya sal slam. Litubayina, tibyaana likulli shay, litubayina, wax walba qur'aanka waa lagu caddeeyey. Iyo caddaynaya? Nebiga caddaynaya. Halkuu ku caddaynaya waan sheegi doonaa, laakiin maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Soo xabadda ma haysataan iyadana? Suuratu lqiyaamaan tagaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigiisuu la hadlaya sal slam, wuxuu ka leeyahay nebigiisa, qur'aanaa lagu soo dejiyey nebiga uu jeclaaday inuu horey u xafido doonaya: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi. War carabkaaga ha dadejinin si aad qur'aanka u dadegtid. No, no, aayar u soco, qunyar u soco. Ina calaynaa, waa Ilaahay, jamcahu, annakaa ururinaynaa. Halkee lagu ururinayaa? Sadriga rasuulka. Waxaan ururinaa jamcahu wa qur'aanahu, iyo akhriskiisaba. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu. Marka aan akhrinana raac akhristiisa. Intaa lagagama tegin dee, waxaa lagu dhahay uma ina calayna bayaanahu. Qur'aankii iyo caddaynte, qur'aankii wuxuu naga yidhi salaad tukada. Haye, seeru tukada? Ka soo saar qur'aanka. Zaka bixiya. Haye, adhi baan leehay, imsaan ka bixiyaa? Geelaan leehay, imsaan ka bixiyaa? Lo'a iyo daaqda, imisaan ka bixiyaa? Beeraan leeyahay, beerta weliba hee cirkaa waraabiya bas maya, waxaan ku soo wiciyaa maaragtay webiga, anaa shaqo galoon ku soo wiciyaa. Fii ma saqati samaa waa la kala saaray, waxay samadu waraabiso iyo waxay bini aadamku waraabiyaan. Ilaahay wuxuu waraabiyaan waraabiyan. Okay, see loo kala bixini? Oo dahab baan haystaa, dahabka bixiyaa bas, imisaan ka bixiyaa? Fidaan haystaa, maxaan ka bixiyaa?
Guryahan leeahay, sidaan waxu bixiyaa? Waxaasoo dhan xagee ku qoran tahay? Sidee ka bixiya? Khud min amwaalihim sadaqa, waa Qur'aan ku qoran, laakiin sida sadaqada loo bixinaya. Okay, waxaa la yidhi xajka taga, xajkan aadne, Carafa istaaga, ka soo saar xajka. Alxaju Carafa, Carafa in la istaago min saacadda ilaa saacadda, halkay ku qoran tahay? Inaa dawaafka iyo sacyiga loo samaynayo guculayn iyo socod, yaa noo sheegay? Nebigaa noo sheeg sal. Ka soo saar dee, yaa Qur'aani, wiilka Qur'aan ku dhigsanow, ka soo saar. Qur'aanka maxaa ku qoran? Litubayina, caddayn, adaa u caddayna dadka waxaan soo dejinay. Waxaa Qur'aanka ku qoran ina calaynaa bayaana. Qur'aankii u dhammaaday, laakiin in la caddayo u baahan yahay. Yaa caddaynaya? Ilaahay baa caddaynaya. Markuu caddeeyana nebigu kusoo dejinaya. Muxuu yahay? Waa waxyi dee. Suma ina calaynaa bayaanaha. Arrin labaad, arrintaas maxay ku qoran tahay? Waxay ku qoran tahay suuradda Qiyaama. Soo soconaynaa, waxaan u imanaynaa suurad kale. Suuradda kale waxa weeyaan Suurat Alaxzaab. Muxuu Ilahay yidhi? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun. Waxaa iniigu sugan rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan. Oo halkeen kaga daydaa? Siduu u tukada, u tukada. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, khuduu cannii manaasikakum. Xajka aniga barta. Caasha, kayfa kaana khuluquh? Kaana khuluquhu alqur'aan. Dabiicadda hor nebigu maxay ahayd? Qur'aan. Qur'aan dhulka socduu ahaa. Siduu u dabaqay? Midigu u seexday. Qur'aanka maku qortay midigu u seexday? Kuma qorno. Nebigu markuu xaajo gudanayo siduu u gudanayey? Markuu xaajo gudanayo siduu gudanayey? Muxuu dhahayey nebigu sal Allah alay slam? Markuu xaaskiisa u galmoonayo muxuu dhahayey? Isku galmooda un baana la yidhi, sidee isku galmoona? Yaana baray? Nebigaana baray. Nebigu marka ubad uu dhalo ku farxa ayay Qur'aanku yidhi. Siduu ugu farxayey? Muxuu samaynayey? Dhegtan uu kaga idaamayey, tan uu kaga iqaamayey, taxniik buu u samaynayey, magac buu u bixinayey, xooluu ka qalayey. Caqa can waladayh Alxasan walxuseyn uu ka qalayey. Okay, maxay ku qoran tahay? Ii sheeg. Qur'aanka rog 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 rog, kuma qorno. Qur'aanka waxaa ku qoran uu Ilaahay ina yidhi subxaanahu wa tacaala: madaxdiinna adeeca. Sidee loo adeecaya madaxda? Goormaan la adeecay? Yaa ina baray? Nebigaa ina baray. Inama ataacatu fi lmacruuf, calaykum bisamci waataaca. Qur'aanka waxaa ku qoran, war haddii amar lagu siiyo diinta ka hor imanaya ha qaadan, kuma qorno. Xumaanta iska ilaali baa ku qoran. Laakiin xadiisku wuxuu kuu sheegay amarka xun ha qaadan. Nebigaana baraya nolosha, nebigaana baraya sal slam. Muxuu Ilahay? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi suuratu Alaxzaab, suuratu Alxashr, suuratu Alxashr. Ilahay wuxuu ku yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku nii keeno ma lama dhihin wamaa aataakum alqur'aanu, lama dhihin alqur'aaniyuun, wamaa aataakum arasuul. Rasuulka, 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 rasuulku wuxuu nii keena qaata, wuxuu inaga reebana ka taga. Rasuulku muxuu inoo keenay? Carabkiina ilaaliya. Qur-aanka ku qoran tahay, rasuulkaa noo keenay. Rasuulku wuxuu inoo keenay sala Allahu calayhi wasalam sidaan indheheenna u ilaalin lahayn. Ta koowaad adigaa leh, ta labaad maa lagugu leeyahay. Inama aluulaa laka waathaaniyatu calayka. Min fayn hada? Yaquduu min absaarihim baa Qur'aan ku qoran. See indheheenna u laabaynaa? Ma indhahaas ku hayni mise adoo indhaha kala hayoo dhulka eegaya soconay? Gabadh baad aragtay, marka hore waad aragtay, waad ka soo celinaysaa indhahaadi. Xadiiska sheegay ta hore qalad maaha. Tee qalada? Inaad sii eegtid. Shaydaanku muxuu ku dhahayaa? Dhinaca dambe eeg, dhinaca hore eeg, xagga eeg, madaxa eeg, aad wareeri, qalbiga ku dumi. Tii baa lagaa soo celinayaa. Inama aluulaa laka wasaaniyatu calayka. Okay, wamaa aataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Suuratu Alxashri bay ku qoran tahay. Soo soco, Suuratu Aali Cimraan maxaa ku qoran? Qul in kuntum tuxibuuna.